Alla kaco dadweyno, alla diido waayo, waxay kugu durqinayaan dulmigiiyo dhibaatada. War waan idin salaamayaa, culimo Allah sii gudbiya. Maalinta Jimcaha ah, 4 casho kadib, magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doonaa wax la yaab leh. Aada uga sii digtoonaada. Kuwii joogay, kuwii martida ku ahaa, kuwii loo hanjabayey, kuwii la eryanayey, kuwii la raadinayey, dhammaantiinba sii ogaada. Oo intiinani maqlaysaay, marka ay taasi dhacdo ha yaabina, waxba ha yaabina. Dadka waa loo sii sheegay, way sii og yihiin. Haddaad guryihiinna ku xaroonaysaan, haddaad magaalada ka soo yaacaysaan oo tigidha sii goosanaysaan, haddaad wax kala samaynaysaan, is up to you. Laakiin maalinta Jimcaha ah, qofkii ay Muqdisho waagu ugu beriyo, waxaa la sheegay mudaharaado aada u waaweyn oo miisaankooda leh oo la habeynayay in allaale iyo intii ay socotay arrimahan mucaaradada doorashada iyo sida ay wax u socdaan inay Muqdisho ka bilaabmi doonaan. Gilgilkaasi waxa uu sababi karaa isku dhac, waxa uu sababi karaa ciidamada xaafad walba albaabkeeda la dhigay ee loogu talagalay in shacabka lagu caburiyo, aamusa, qasab ku aamusa, in shacabka lagu yidhaahdo in ay shacbiga isku dhacaan. Hadda ogaadoo nin walba gurigiisa qori baa ugu jira. Dadku weli hubka dhigis may samaynin. Dadku weli waxa weeyaan amnigoodu weli cagaa weyn kuma taagna. Ciidamada laftigooduna weli sharcigii ciidan may baranin oo kuma dhaqmin. Hadabalaadu eeg, sida lay sheegay, dadka mudaharaadaya waxay diidan yihiin doorashada, sida wax loo wado, afduubka siyaasadeed, dulmiga dalka ku dhacay iyo Farmaajo qabweynida uu keligii ku keenay inuu yidhaahdo: "Halkani anay ii xidhan tahay, qof ma soo bixi karo, waxba ma xusi kartaan, dadka dhimanayaa way dhinteen, inta noolaanaysana nabad iyo nolol." Adabalaadu eega, nabad iyo nolol waa iska dhayal dhayal. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd, adabalaadu eegoo, maamaha Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd: war mulac carruurna waa u ciyaayir, mulacna waa u qoodhagoyn, waa qoodhagoyn bay u tahay. Adabalde carruurtu xayawaankan yaryar ee mulaca la yidhaahda, haddaydaan garanaynin, xamaaratada ah ee dhulka waxa weeye sidaa isaga socsocda, way qabtaanoo way ku ciyaaraan. Hadda isagii way dilayaan, iyaguna way ciyaarayaan, iyaguna waxay la tahay inay ciyaarayaan camal oo kale. Marka aad eegto siyaasadda Soomaaliya Farmaajo maanta ku hogaamiyo, waa siyaasad ah carruurina way ciyaaraysaa, mulacna waa u qoodhagoyn, shacbiga waa u dhibaato. Isaguna waxaad mooddaa inuu kaba xaraabaysanayo oo ku ciyaarayo kulaha nabad iyo nolol iyadoo ay 30 qof dhinteen, kulaha dowladnimaan ka shaqeeye isagoo dadkii guryahooda ku xidhay, kulaha kuwii hore waxbaan dhaamaa isagoo amnigii faraha ka baxay, isagoo dowladnimadii iyo sharcigii laalay, isagoo dalkii dictator dib ugu celiyey, isagoo caburinta shacbiga iyo waxa maanta magaalada Muqdisho ka jira la xasuusanayo xilliyadii kacaanka. Xilliyadii kacaanka dadka guryahooda lagu xarayn jiray, la odhan jiray bendo bay magaaladu gelaysaa, bendo ayay magaaladu gelaysaa 4ta galabnimo wixii ka dambeeya, wax la mid a. War hadda Soomaaliya aadu eega, bal isyara fiirfiiriya. Waxba Farmaajo ayaanu idinku odhanin hebel baa Kenya xidhiidh la leh, heble ayaa halkaa oroday, annagaa fiican ee Kenya waa cadowgeenna, waynu iska celinaynaa. Hadduu doonaya inuu Kenya la coloobo, ciidamada AMISOM ee Kenya Kenyaanka ah ayuu wuxuu ka saari lahaa magaalada Muqdisho ee ay isaga ku ilaaliyaan. Wuxuu ka saari lahaa xuduudda Soomaaliya. Wuxuu diidi lahaa in ciidanka Kenyaanka ah ee waxaweye isaga amnigiisa sugaya uu dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo haddana Kenya ayaa cadowgeenna. Farmaajo waa caqli carruur. Shalaybu wuxuu maskaxda idinkaga xaday Itoobiya waa cadowgeenna, maantana wuxuu isleeyahay waxaad qalbigooda ku xadaysaa Kenya waa cadowgeenna. Waar dadku waa ka koreen. Soomaalida waxay ku maamaadaa: adhi daasad kama ilbaxo ama qulux kama ilbaxo.
Bal hadda adhi adigu qulux dhex keen oo dabeetana qalax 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 kaga sii. Shalay wuu ka carara, maantana wuu ka cararaya, berrina wuu ka cararaya, maalinta kusii xigtana wuu ka cararaya. Dadka Soomaaliyeed Farmaajo wuxuu ka dhigtay wax lagu ciyaaro oo iska ciyaayira. Waxaa aad loola yaabaa. Bal marka qarax dhaca eega. Qarax marka uu dhaco lama tacsiyadeeyo dadka dhintay, lagama hadlo, lalama qiiroodo, tallaabo lama qaado, laakiin waxaa la sameeyaayoo keliya qoraal baa lasoo qoraa dheer. Markaasaa dabada dambe waxaa lagaga qoraa nabad iyo nolol. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar nabad iyo nololi sidee bay suuragal ku tahay dadkan dhintay ee eheladoodii ay baroordiiqdu u taallo? Waar ummaddan xasuuqantay sidee baad nabad iyo nolol aad waxa weeyaan ugu wiirsanaysaa? Waa wax la yaab leh, waa wax aad loola yaabo. Farmaajo shirkii IGAD buu ka qayb galay. Waa sheeko aada u qosol badan, aadna u sheergareey. Shirkii IGAD buu ka qayb galay, wuxuu dhex fadhiyey madaxweynayaashii. Markii howlihii kale o dhani soo dhammaadeen, waxaa miis gaara wada fadhiistay isaga, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed iyo ninkii Uhuru Kenyatta la lahaa. Markaa waxaa lasoo hadal qaaday un sheekadii Soomaaliya iyo Kenya. Ninkii Kenyaanka ahaa wuu kaftamay, waanu qoslayaa, waanu kaftamayaa. Waa ninkii Kenyaanka ahaa. Farmaajo saasuu wuxuu eegayaa. Abiy Axmed waa qoslayaa, waana kaftamaya. Farmaajo sidana wuxuu eegayaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa naxay, wuu isku dhex yaacay. Waa nin Soomaaliyahoo dee diir yaroo Soomaalinimana waa ku jirtaayo, sida loo bahdilayo qofkan uma adkaysan karayo. Haddana waddankiisibaa marti loo yahayo, ma odhan karayo war wax yahow naga kac ama aamusa nimanka kale ee dee ajaanibta ah kuma odhan karayo, waayo isagaa shirka qabtay, waddankiisibaa marti loo yahay, madax caalam baa isugu timi. Waxaweye waa inuu waxaweye dhammaantoodba farxad geliyo, si simanna uu waxaweye shirka ugu qabto. Inaa lilaahi weyna. Qabkii iyo Soomaalinimadii waa kaa weeye. Qabkii iyo Soomaalinimadii waa liidnimo. Qabkii iyo Soomaalinimadii waa nacasnimo. Qabkii iyo Soomaalinimadii waa jileec. Qabkii iyo Soomaalinimadii halkaasuu ku dambeeyey, halkaas ayuu ku dambeeyey. Qabka uu Soomaaliya dadka Soomaalida qalbigooda siyaada ku xad. Farmaajo waa kii uu ubaxyada kusoo dhigay xabaalihii gaaladii waaweyneyd ee Itoobiyaanka ahaa. Waa kii uu idinku yidhi Etoobiya dekedaheenna ha qaadato. Waa kii uu ciidamada Itoobiyaanka ah ee malaayiinta kun ee aan AMISOM ku jirin u adeegsaday maamul goboleedyada. Waa ka uu maanta Kenya ee Soomaali ugu bahdilay. Waa ka uu waxaweeye dalkiinii iyo dadkiinniiba ka dhiganayo ciyaayirka ciyaayirka. Hadaba aad u eeg beritoole maalintaa Jimcaha ahee soo socota. Soomaaliya hadalkaa iga sii qora. Hadduu dhici waayo, intiina i dhegaysanaysaa halkan mar dambe ha soo dhegaysanina. Mudaharaadkaa Jimcaha dhacaya hadduu noqon waayo kii ugu weynaa abid ee taariikhda Muqdisho la yidhaahdo mudaharaad baa la ysugu imanaya, dadka xamaasadoodu hadday gaadhi weydo halkii ugu sarraysay ee abid la yidhaahdo dad baa mudaharaadayay, hadabalaadu eega, mar dambe halkan yaynaan isugu imanin. Anigana beenaalay qora, waxaana inaanay waxba ka jirin ogaada oo hoosta ka xariiqda. Laakiin waxaan idiin hubaa Jimcaha waxaa dhici doonaa inaanay ahayn waxaynu hadda sii cabiri karno, maba sii cabiri karnaba. Farmaajo wuxuu isku dayay inuu taageero doonto shacbiga Soomaaliyeed, inuu jaahwareeriyo dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ee lagu soo xulo biilka yar ee loo qoro, dhibaatada yar ee waxaweye lagu baaleeyo, kuwa xilalka yaryar loo dhiibo, waxyaabaha noocaasa. Wuu is yidhi dareenka dadka Soomaaliyeed ha ku hadlaan, ha ka been sheegaan, qab iyo Soomaalinimo beena dadka ha ka dhaadhiciyaan, madaxdii ka horreysay ha caayaan. Maalin walba Farmaajo wuxuu yidhahdaa nimanka mucaaradka ahi Kenyay ka soo degeen, Kenya ayay ka soo degeen, Kenyay soo mareen. Isagu markuu mucaaradka ah xagguu soo mari jiray? Bal hadda isweydiiya, ma wuxuu soo mari jiray Addis Ababa? Ma wuxuu soo mari jiray dhul Soomaaliyeed? Ma wuxuu soo mari jiray meel kale? Waa kii dadka shacbiga Soomaaliyeed ugu waxaweye qiiro jabaanta ugu odhan jiray waxa weeyaan Wajeer baan soo maray, dadkii Soomaaliyeed sida Wajeer loogu gelayo Iyo qaabka ay Wajeer ku yihiin waan ka naxa. Maantana dadkii Soomaaliyeed weli Wajeer way maraan. Nairobi waxaa qaxoonti ku ah milyan Soomaaliya, waxaa ganacsiyo yaryar ku leh milyan Soomaaliya, waxaa dana kaga xidhan yihiin milyan Soomaaliya, waxaa dhaqoolahoodu yaallaa boqolaal Soomaaliya. Waxaasoo dhan uma joojin, uma danaynin, xidhiidh iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo waxay doontaba uma raadinin, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu barida dhulka ugu dhufto. Inkasta oo aynu odhan karnaba Farmaajo Soomaalida waxaa u dhaamaa xitaa ninka Kiiniyaanka ah ee isagu dalkiisa iyo dadkiisa ka shaqaynaya. Adabalaadu eeg, waxaan jaray xidhiidhka, xidhiidhka ayaan u jaray ee dowladda la yidhahda Kenya, ciidamadeediina waxay joogaan gudaha Soomaaliya. Bal caqli xumada daya, war bal caqli xumada intaa leeg eega. Qofku ma siyaasiba? Qofku ma caruurba? Qofku yuu la hadlayaa? Dadkani ma cawaanba? Wax walba miyaa lagu akhriyayaa? Waddan baan xidhiidhka u jaray, weliba cadaawad baan u muujinayaa, ciidamadiisiina anay i ilaalinayaan oo bartanay ii fadhfadhiyaan. Waa cawaannimo tii ugu weynayd. Hadabaldee, Soomaalidu ma bilaa caqliba? Soomaalidu ma bilaa caqliba? Ma bilaa caqli liita oo aan waxba kala garanaynba? Dee may caqligooda la caayaya, caqligooda ayaa la caayaya. Ninka caqligiina caayaya waa ninka ciidamada uu mushaharka siiyo ka dhigtay guddida doorashooyinka. Sidee bay dadka Soomaaliyeed u aqbalayaan ciidamadii mushaharka dowladda ka qaadanaya mushahaariga ahaa ayaa waxay noqonayaan xubnihii guddida guddida ee maxaa la doorashada, oo doorashadaas siday cadaaladu noqonaysa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga dhigtay kubad la ciyaaro oo marba nin xaggaa ka soo laadayo, kii kalena kii kale ku celinayo, la laadlaadayo. Dadka reer Muqdisho, iyagoo aan qabiil matalaynin, iyagoo aan matalaynin qurun iyo waxyaabo kale, iyagoo diidan aragtidaas silica ee Soomaalinimada beenta lagaga sheegayo, iyagoo diidan siyaasadda faashilka ah, iyagoo diidan Farmaajo wuxuu u ballan qaaday ee 4 sano ka hor, isagoo xiiqsan oo dhididsan uu lahaa waxa weeyaan: "Soomaaliye, waxaan samayn doonaa waxan iyo waxan iyo waxan, waxaan waddooyinkiinaan furi doonaa." Maantana waddo inuu furo daayo, albaabadii dadka ku xidhay. Waar guryaha Muqdisho xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilliyadii ka horreysayba calaa albaab nin ciidani kuma qornayn, dadka lama caburinaynin. Laakiin isagu wuxuu xilligaa ololaha ku gelaye dhagxaanta Muqdisho taalla ee loo dhigtay jidgo bahalaha waxa weeyaan loogu talagalay qaraxyada iyo Al-Shabaab ee waxa weeye weeraradeeda inay fashiliso ayaan qaadayaa oo calaashaan amni baan dhalinaya. Dhagxaantii meeye? Waxaaba beddeshay in dhagxaantii lasii badiyo, waxaa beddeshay in dabadeeta shacbigiina iminka la yidhaahdo gurigaaga hortiisa askar baa taagan oo ma soo bixi kartid. Waxaan arkaya markii daraato ciidamada magaalada lagu wareejiyey dad hooyooyin umula sida oo lagu yidhi gaari dameer kusoo qaada, gaari dameer, gaari dameer kusoo qaada. Gaari bay kusoo qaadeen, jid xidhan bay soo galeen, waa laga diiday inay galaan. Waar gabadha waa umulaysaa, waar nafti baa ka baxaysa, waar yadiyo ilmaha isku dhimanaya. Waxba nagama gelin, wax allaala wax naga gelay ma jiraan. Gaari dameer kusoo qaada, gaari dameerkaa ku mariya waddadaa yar. Hadabalaadu eega, waa ninkii shalay baryootamayey, waa ninkii shalay Soomaalinimo idinku faanayey, waa ninkii shalay Itoobiyaanka necbaa, waa ninkii shalay maxaa la yidhahdayey qiiraysnaa, waa ninka maantana qaraxyada shacbiga aad moodda inuu ku diirsanayo ee ciyaayirka ay la tahay. Shacbi baa qarxay iyo dad baa qarxay, isaguna tiisa iska wata. Danta Farmaajo uu Soomaaliya ka leeyahay waa maxay? Sababta uu doorashada guddideeda u qasayaana waa maxay? Danta uu Farmaajo leeyahay waa in wakhtiga doorashada ay gaadho iyada oo murankaasi jiro, dabadeetana murankani uu noqdo ku adkee. Marka uu wakhtigu soo dhadhow yahay ee ka hadhay ayaamo yarna, waa inuu aqbalo oo yidhaahdo: "Waxaan ogolahay wax allaaliya waxaad doonaysaan, guddida aynu qaybsanno, haddaynu ka gorgortamaynaa." Sababtu waa maxay? Marka guddi cusub xilligaa la sameeyo, guddidaasi waxay u baahanaysaa wakhti.
Ay doorashada ku balangarayso. Wakhtigaasina wuxuu keenayaa muddo kororsi, wax kale ma keenayo, muddo kororsi yar buu keenayaa. Isaga muhiimadiisa weyn ee maanta waxa weeyaan uu u dhimanaya, uu qarannimada u ilaabay, uu wadaniyada uu idiin sheegi jiray u ilaabay, waa muddo kororsi berye ah, berye kooban. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed ee tabcaanka ah ee daalan ee dowladnimada ciilka u qabaa, wejigii ay shalay kugu barteen ee ay kuugu bannaanbaxeen ee ay qaar badani kugu soo dhoweeyeen maanta kaama arkayaan. Dabalaado eega, fiicnaantii shalayto iyo wixii faan ahaa maanta kaama arkayaan. Maxaa isbedelay? Ma markii horead beenawaas ahayd? Ma kitaab kuu qarsoonaabaad la soo baxday? Ma caqligaagaa noocan iska ahaa? Mise cid kalaa ku maamulanaysa? Oo waxay tahay inay shacbiga Soomaaliyeed weydiiyaan, isagana jawaabay ka helaan. Waa waxay tahay in dadka laga qanciyo qiiro jabaanta laysku qaadayo meel aan jirinba. Waxaynu ogeyn iyadoo Gedo Kenyaanku intay soo galaan dad shacaba laayaan 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor bay dhacda. Dowladda Soomaaliya kamay jawaabin, dowladda Soomaaliya ciidamo may daadgurayn, dowladda Soomaaliya ma hanjabin, dowladda Soomaaliya ficil may samaynin. Laakiin maanta sababta Kenya loogu galgalanayo, annagu Kenya wallaahi dagaal baanu ku baaqaynaa, waxa weeye wallaahi bilaahi waa dad xun, waxa weeye wallaahi bilaahi sidan aanu samaynaynaa, wallaahi sidan iyo sidan kale. Waa sabab kale oo dhan maaha. Waxyaabo badan eega, sabab kale oo dhan maaha. Hamoodina Soomaali jacayl, hamoodina xadkiisa, hamoodina dantiisa, hamoodina wax kale. Waxa weeye shalay dadka waxaa loogu ololeeyey oo qalbigooda lagu xaday Etoobiya la necebya. Waxaa laga arkayay dadka Soomaaliyeed inay Gabra dhibsadeen, inay Itoobiyaanka siyaasaddan inagu milan dhibsadeen, inay wax badan dhibsadeen. Maantana actionkii action la mida ayaa waxaa loogu matelayaa war Kenyaanu necebnaa. Wadaniyiintu marba dal bay nacaan, dalna way jeclaadaan. Maalinba dal bay nacaan, dalna way jeclaadaan. Laakiin hadafku waa maxay? Hadafku waxa weeye inay iyagu dantooda gaadhaan. Hadafku ma aha inay dalka xoreeyaan, hadafku ma aha inay dadka wax wanaagsan la raadiyaan, hadafku ma aha inay sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka raacaan. Ee hadafku waxa weeye inay iyagu danaystaan, iyagu inay kuraasidooda haystaan, dhaqaalahooda u socdo, maamulkooda iyo madaxnimadoodu waxa weeye ay sii korodho, shacbigana la yska mashquuliyo. Waa intaa wey. Maanta maxaa Kenya iyo Beled Xaawo? Maanta maxaa Gedo? Maanta maxaa murankan keenay? 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor loo baahnaa in Kenyaanka jawaab adag la siiyo. Dee waxaa keenay waxa weeye 2 iyo 3 sano ka hor doorasho may soo dhoweyn, doorasho may soo dhoweyn. Hadabalaado eega, wax allaala iyo wax loo maraateeyaana xilligaa ma jirin. Xilkoodii bay bartankii ugu macaanaa ay waxa weeye ka jaqayeen. Gafanaha shacbiga Soomaaliyeed dhiiggiisa jaqaya bay ahaayeen. Laakiin maanta waddo waliba way soo xidhanta. Farmaajo ballanqaad buu ballan qaaday, hal qodob oo ka fulayna ma jiro. Hadduu ku faani lahaa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan qabtay, ma jiro oo shacbiga arki maaya. Hadduu odhan lahaa isbaarooyinkii iyo dhagxaantii Muqdisho dhex taalay baan idinka qaaday, ma jirto oo dadkii ma arkaya. Hadduu odhan lahaa baarlamankii aan u ballan qaaday calaanin iyo guri ayaan siiye, ma jiro oo dadkii arki maaya. Hadduu odhan lahaa waddamadii jaarka ahaa ee siyaasaddeenna iyagu gacanta ku maamulayay ayaan inaga xakameeyey, ma jirto oo maanta waa idinka arkaya. Etoobiya iyadoo oo aan dadka Soomaaliyeed iyo dalkiisa sidaa berigii hore ugu furfurnaan jirin, maanta waxay ka dhigatay kubad ay iyadu ku ciyaarto oo siday doontaba ka yeesho. Wasiirkii arrimaha dibadda Cawad, ninkii la soo dhintay Nabad iyo Nolol, maxaa xilka looga qaaday? Waay amarka uu Abiy Axmed madaxtooyadiisa ka bixiyey ayaa xilka looga qaaday Cawad. Cawad waxay wada hadleen oo isku hadal toosa ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda.
Wasiirka arrimaha dabadda ee Uganda hadalkiisii apologize kama bixin, dowladdiisu apologize kamay bixin. Just qoraalkii Twitterka uu soo geliyey unbaa laga saara, "Only me" baa laga dhiga. Adabaleega Cawadna maxaa la sameeyey? Cawad xilkii buu ku waayey. Farmaajo aad loo canaanta, Abiy Axmed wuu xanaaqa, markaasuu Soomaalidaba baabiin gaadhay, Soomaalidaba markaasuu baabiin gaadhay. Haddaba si Abiy Axmed loo raaligeliyo oo loo yidhahdo sidaa umaanaan jeedin, way naga xumaata, wallaahi bilaahi tallaahi may ahayn, annagu daacad baanu kuu nahay, ayaa waxaa la yidhi: "Cawad xow, xilka ka deg, ka deg, balaaya kugu dhacdee, waad ina fashilisee, xilka ka deg." Cawadna sidii buu iskaga lugeeyey. War bal hadda eega, war qabkii uu idiin sheegi jiray meeyey? War Soomaalinimadii hanka weyneyd meeday? War maxaa noloshii iyo wixii uu idiin faaninaya idin laa waxbaan bedelayaa meeye? Insha Allahu Jimcaha ballanteenu magaalada Muqdisho. Shacbiyow idinkaa le, dadka deganow idinkaa le, ganacsiga yaalla waa kiinii, nolosha taallaa waa tii shacabkiinna. Ha iska duminina nimcada Ilaahay idin siiyey, laakiin cadaawadda iyo kuwa cadowga idinku ah ee maamulkiinna fashilinaya, qun yar waxaad caalamka tustaan inaanay kuwani bartan kusii shaqayn karaynin. Qas ha samaynina, askartiinna ha la dagaalamina, cid kale ha laynina, ha hanjabina, ha yaacina, balaayo kale ha dhigina, reera ha aflagaadaynina. Keliya waxaad samaysaan caalamka, ummadda Soomaaliyeed, dadka samaha jecel leh, cid walba waxaa u caddaysaan dareenka dhabta ah ee Muqdisho dhex yaalla, inay idin matelaan dadka barakacayaasha ah ee baahan oo loo qaybiyey 5 5 doolar, inay dareenkiina ku hadlaan, oo iyadoo waddooyinka idinku xidhan yihiin, iyadoo waxqabaddarro ay jirto, iyadoo dadkiinni aanay amni haysan, intay isu soo baxaan oo lacagtaa yari ka hadliso ay yidhaahdaan "Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol." Maalinta ay nabad iyo nolol lahaayeen, maalintii ka horraysay waxaa dhintay 20 dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka soo wada baxay, oo shaqaale hay-adeed ahaa, oo shaqaale dowladeed ahaa, oo inamo qurxa badan oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood ay si wacan usoo barbaariyeen ahaa. Farmaajo kuwaa ma tacsiyadaynin, dowladdu baadhis may samaynin, may qiranin faashilka dhacay, laakiin waxay ku dartay inay xilligaa intay kaamamka barakacayaasha dhex tagto ay 5 5 doolar u qaybiso dad gaajoonaya, dabadeetana la yidhahdo isu soo bax sameeya, waxaad muujisaan inaad dowladda jeceshihiin. Dee dadku dowladda way jecel yihiin, dowladnimada way jecel yihiin, oo waxay ka daaleen 30 sano oo burbura. Laakiin adigaa u horseedaya burbur, adigaa u horseedaya digteetarnimo, adigaa u horseedaya sharci la'aan, adigaa u horseedaya isqancin la'aan, adigaa u horseedaya maamul darro, adigaa u horseedaya wax kasta oo ay dhibaata ku imanayso. Adigu caqliga yeelo intaanad dadka eedaynin, intaanad odhanin Soomaaliya burbur baa laydinku celinayaa, inta aanad soo dirin afar jaajaale oo ummadda Soomaaliyeed uga dhiga in dadku ay qabiil qabiil noqonayaan, in dadku ay isku xumaanayaan, in balaaya dhacayso. War dadkani reer ma yaqaanaan, laakiin nolol bay raadsanayaan, nolol. Reer Muqdisho waa dad goba weeye. Eega, waa dad aad u goba reer Muqdisho. Gobanimadooda waxaa ku caddaynaysaa anigoo reer waqooyiya magaalada Hargeysa markaan dabaq dheer ka dhisto, waxaa la yihahdaa reer Burco ah, waaryaane warniyo magaaladii dadkaba cascas sito oo reer Burco ah oo finish oo no kan kale ayaa nagu qasay. Madaxtooyada miyaanu idiin tilmaanaa? Wataa wataase orda. Waxay ka tahay calaashaan inuu qofkani nimcadan yar xejin waayey. Wuxuu xejin waayey nimcadan yar ee kooban ee ayaamaha ah. Hadabalaadu eeg, waxay ka tahay calaashaan inaanu qofkani oggolayn in shacbi uu isagu caasimadoodii degan yahay, caasimadana dadku wada leeyihiin. Bal hadda ka warramaa ninka Soomaali shanta gees isaga timi oo Jabuutiyaan ku jiro, oo Etoobiyaan ku jiro, oo kuwii gobollada kale o dhani waxa weeye ku jiraan.